Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxaynu wadnay programming language keeni ahayd Python ayaynu wadnay, gaar ahaan chapterkii afraad ayaynu wadnay. Waxaynu casharkii hore soo qaadanay oo casharkii ahaa kii lixaad. Haddaan soo dhaweeyo casharkii lixaad, waxaynu qaadanay Facebook automation with Python login, inagoo adeegsana luqadda Pythonta inaan Facebookeena si automatically aynu u galno. Maanta waxaynu baran doonaa sidee ayaynu Google Chromeka sidee automatically ugu soo kicin lahay. Imika waxaynu naqaana markaan Google Chromeka oo kale computerkayga raba inaan soo kiciyo, Google Chromeka waa browserkaas la naqaano, aan raba inaan Chromeka soo kiciyo, halkaasaan ku qoraa Chrome, dabeedna open baan dhahaa. Open markaan dhaho oo ii soo baxo ayay waxaan rabaa ka baadhay. Tusaale kale, haddaan rabo website-ka loo yaqaano Udemy oo kale, Udemy halkaasoo kale aan ku qoraa, deetana saasoo igu soo baxa. Haddaba nidaamka aan soo maray ee ahaa inaan Google Chrome markaa ku qoro, dabeedna halka aan ku qoro waxa loo yaqaana Udemy aan ku qoro, sidaan automatically ugu qoraya, sida automatically intaasoo dhan aan u sameynaa hal mar ayaynu maanta baran doonaa. Waxaan rabnaa in koodhkeena ugu horeyntu halkaasoo kala yimaado, uu Chromeka inoo soo kiciyo, Chromeka isagoo inoo soo kiciyo, dabeetna open inoo dhaho, dabeedna wixii aan rabnay halka uu ku qoro. Tusaale kale, haddaan rabnay YouTube oo kale, YouTube halkaasoo kale inoogu qoro. Waxaan rabnaa markaa luqadda Python inagu adeegsanaya inaan intaas sameyno. Okay, ugu hore waxaan iman doonaa Visual Studio Codekeena ayaynu iman doonaa. Kaynu imano, waxaan iman doonaa file baan dhihi doonaa, folderkeenii ee chapter 4 ee desktopkeeno yaalay baynu soo qaadan doonaa. Waxaa inoo ahaa chapter 4 oo annagaa soo qaadanay, isagaan soo select garayn. Marka folderkii saa lagu soo kiciyo, kaa welcome-ka inaga soo xidh, waxaan samaysanaa file. Marka waa cashirkeenii lixaad baan rajeynaya, aan yar fiirsan cashirkeenii lixaad yahay baan rajeynaya. Waa cashirkeenii bay toddobaad. Marka lesson 7 baan leenahay, waa lesson 7.py baan leenahay. Okay, si aan koodhkeena u sameyno waxaynu u baahannahay hal library baynu maanta u baahannahay. Libraryga waxaa loo yaqaanaa Selenium baa loo yaqaanaa. Marka horena uu inoogu jiray, waa inaga hore soo install garaysanay. Aynu yeedhano, waxaan leenahay from Selenium, maktabadda loo yaqaana Selenium inagoo adeegsana waxay noo soo import garaysaa baan leenahay. Maktabadda waxaad inooga soo import garaysaan function loo yaqaano web driver ayaan u baahanaa. Waa class, maaha function, classka loo yaqaano. Markaa Selenium waa library namekii, web driverkna waa class name. Markaa libraryga loo yaqaano Selenium waxaanu uga baahanay classka loo yaqaano web driver ayaan uga yeedhanay. Waana libraryga inoo saamaxaya ma dhow inaanu la tacaamulno browserada. Ila imika Google Chromekan dhan automatic oo la soo kicinaysa waa browserka inoo saamaxaya. Maxaan jeeda, waa classka ama libraryga inoo saamaxaya. Markaan intaas sameyno, okay, waxaynu u baahannahay ma dhow, waxaynu u baahannahay in marka Chromeka lasoo kiciyo maxaynu u baahannahay in la baaro. Waxaynu u baahannahay tusaale kale YouTube oo kale la baaro. Marka YouTube-ka wuxuu inoo saamaxayay, waxaynu u baahannahay input. Tusaale kale waxaan leenahay qoraal aha inoo soo dhigo. Marka koodhkeenu soo noqo, qoraal odhanaya geli website-kii aad rabtay inaad booqatid. Marka waxaan samaysan doonaa, waxaan u baahannahay functionka loo yaqaana inputka. Marka waxaan leenahay qoraal baan inoo soo baxay, waxaan leenahay enter, waxaad gelisaa website name, website-kii aad rabtay inaad booqatid geli baan leenahay. Marka qofku wuxuu gelin doonaa ama Udemy ama website-kii aan rabnay baynu gelin doonaa, ama wixii aan Google Chrome-ka ka dhex baadhayn. Marka tusaale kale waxaan gelinay youtube.com baan ku qornay. Halkee lagu kaydin doonaa? Waxaan leenahay wax lagu kaydiyo folder, waxaan jeedaa variable loo yaqaano website name ha lagu kaydiyo. Marka variable loo yaqaano website name wuxuu inoo kaydin wixii aan rabnay inaan baadhno, ama Udemy ha noqdo ama wixii kale. Okay, hadda marka aynu qorno ma dhow waxaa lagu dhex qori doonaa halkii Google Chrome-keena lagu dhex qori doonaa. Haddaba waxaan u baahannahay in browserkii lasoo kiciyo. Si browserkii loo soo kiciyo, waxaan u baahannahay classkii loo yaqaano web driverka ee libraryga Selenium inoo saamaxay. Marka waxaan leenahay, waxaan u yeedhanaa classkii loo yaqaano web driver dot. Markaad tiraahdi web driver, waxaa kuu soo baxaya dhammaan browserada jira oo dhan, dhammaan browserada jira ee librarygan ee Selenium inoo soo kicin kara inoo soo aqrinay. Inagu waxaan u baahannahay Chromeka, ila Chromeka ma dhow dhahnaa kaasi, Chromeka aynu baahannahay, waana kugu caansan. Marka Chromekii baynu soo bixi doonaa. Haddaba Chromeku waa function. Functionka waxaan u baahannahay meel lagu kaydiyo. Marka waxaan samaysanaa variable loo yaqaano driver. Variableka loo yaqaano driver hala xifsanaado, wuxuu inoo hayaa Chrome keniya lasoo kiciyey. Variableka loo yaqaano website name wuxuu inoo hayaa wixii aynu baadhayn. Marka labada variable hala kala fahmo, labadaba waynu yeedhi doonaa.
Variable loo yaqaano website name wuxuu inoo hayaa waxaynu baadhayna. Tusaale kale waxaynu baadhayna oo kale, haddaan waxaan tusaale baadhaynay youtube.com oo kale, wixii aynu baadhaynay ayuu inoo hayaa isagu. Chromekuna wuxuu inoo hayaa variable loo yaqaano driver, Chromekani wuu inoo hayaa. Intaa misle fahan? Okay, hadda waxaynu u baahan nahay in aynu soo kicino dee barnaamijkeeni aynu ka shaqaysano. Sidaa darteed waxaan u baahannahay for loop wixii la odhan jiray. Marka waxaan leenahay for loop. Haddaad doonto waad isku dadejin karaysa, laakiin waxaan u kala durkinaya anigu si aad u fahantid. Waxaan leenahay for, waxaan samaysanaa variable loo yaqaana i. Waxaad doontid samayso, variable x la yidhaahba samayso. Waxaan leenahay range, imse jeer baa la baaraya Chromekiina, imse jeer baa la booqan. Waxaan leenahay hal mar kaliya hala booqdo dee, yacni hal mar baan rabin in Google Chromekii la booqdo. Okay, haddaba imaka ayaynu u baahannahay in halkii maxay in la booqdo dee. Haddaba waxaan leenahay, u fiirso, webkaas muxuu inoo sheegayaa? Webkaa u fiirsa. Waxaan leenahay, u fiirsada, halkaa wasaan ugu yeedhan doonaa driverkii baynu yeedhan doonaa oo aynoo hayay Chromeka inoo hayay. Waxaan leenahay markaa Chromeow, waxaa inoo hayay variable loo yaqaanaa driver. Yacni waxa Chromeka marka lasoo kiciyo dot get ha lasoo helo. Ilaa Chromekiina marka lasoo kiciyo maxaa la baari doonaa? Yacni maxaa lagu qori doonaa halkaa sare? Tusaale kale eg, markuwaadka Chromekiina lasoo kicin doonaa. Waxaan maanta qoraya maxaa Chromekiina marka saa loo soo kiciyo waxaan la barnaa halkaa maxaa lagu qori doonaa halkaa sare? Halkaa sare soo wax laguma baaro, maxaa lagu qori doonaa? Marka waxaan leenahay dot get, waxaad ku qortaa www dot maxay Google, ila Googlaha waxaa laga dhex baaraa .com/search. Maxaa laga baari doonaa? Waxaa laga baari doonaa baa leenahay search calaamadda question. Intaa waad qoraysaa calaamadda question q equal. Yacni waxa weeyaan marka la baarayo maxaa la baari doonaa? Plus baan leenahay. Marka halkaa taaganay plus, maxaa la baari doonaa? Wixii aynu soo qornay, tusaale youtube.com aynu soo qornay oo hakee lagu kaydiyay? Variable loo yaqaano website name. Yacni waxa weeyaan Google Chromeka marka lasoo kiciyo hala baa Google Chromeka marka lasoo kiciyo dusha search buttonka ha lagu qoro intaas automatic lagu qoray oo laga dabageeyey wixii aynu qornay oo ahaa website namekii. Plus baynu leenahay start, waxa aynu baarayno ha lagu bilaabo baan leenahay. Wax kale yaa laga horreysay waxa aynu aan baarnay ee ahaa website namekii YouTube oo kale, isaga ha lagu bilaabo. Marka waxaan leenahay start, isaga ha lagu bilaabo. Oo imse jeer baa la baaraya? Waxaa la baaraya hal mar. Halkii mar yaa inoo hayay? Waxaa inoo hayay variable loo yaqaana x, laakiin variable loo yaqaana x waa integer, string baynu bedeli doonaa. Marka waxaan leenahay str i str x, ila variable loo yaqaana x bay. Markaa bal aynu fahanno horta. Markaad codekeena aan run garayn, deetna ma dhowaan sharxi doono. Okay, aan run garayno. Markoobaadka waxaan u yeedhay library-ga loo yaqaano Selenium, gaar ahaan classka loo yaqaano web driver. Waxa aynu samaysanay function loo yaqaano inputka, variable ee functionka loo yaqaano inputka ee buildingka ayaanu yeedhanay. Waxaan dhahnay qoraal noo saaro enter website name. Marka website namekii baa la yidhi geliya. Waxaan u baahanay websiteka loo yaqaano, tusaale kale websiteka loo yaqaano YouTube. Terminalka ka wacan, qaybta terminalka aan ku run garayno. Taasaan dhahno, aan iska xidho, dib aan run garayo, run Python code. U fiirsada, masla intiun haddaad halka outputka ku daysa, haddaad terminal ku daysa waa same, laakiin terminalka bay noogu daa. Eg, waxaa la enter waxaad gelisaan website namekii baa la geliya. Marka website yeedhaan soo dhaweeyo, waxaa la website namekii geliya. Marka website-kii namekii waxaan gelinaa, for example oo kale Udemy baynu gelinayba, Udemy ayaynu gelinay. Marka markaan Udemy gelino, automatically maxaa la samayn doonaa? Google Chromekii baa naloo soo kiciyey. Waxaa naloo soo kiciyey Google Chromekii. Okay, Udemy baynu qornay. Markale aan ku celiyo, waan saxsanay, wax naga khaldani ma jiro, in yaraan iska fogeeyo. Okay, u fiirsada, waxaan halkaasoo keliya ka tegey. Marka imika intaa functionkeena la bahalayo, isheeg, marka driverkeeni uu noo soo kiciyo Google Chrome, waxaan u baahanay variable lagu kaydiyo. Marka variable loo yaqaanaan samaysana go. Variableka loo yaqaano go waxa uu inoo hayn doonaa in driverkeeni uu search buttonka ku qoro Google, dabeedna uu ku bilaabo website-kii aynu booqanay. Marka inta aynu mar ku noqono qaybtii terminalka, waxaa la yidhi waxaad gelisaan website nameka. Waxaan baahana website-ka loo yaqaano Udemy baynu baahan ama YouTube, waxaad rabtid geli adigu. Haddaad aragtid marka aad saa u run garaysid inuu markiiba, for example, markaan imika saasoo kale u run garaynay, u fiirsada, waxay noo soo bixi doona qoraalka ahaa enter website name. Deetana website-ka aan rabinay aan booqano ayaynu gelinaa. For example, waxaan leenahay Udemy in aynu booqano, laakiin hal cilad baad arki doontaa.
Udemy markuu saa u qoro, markiiba saas uga bixi doonaa. Haddaba cilladdu halkay tahay? Cilladda waxaad ku xalin karaysaa laba si. Halka ugu horeysa marka waxaan dhahnay www.google ha booqdo, laakiin waxaan ka horeysiinaa waxa loo yaqaana HTTPS, oo ah in protocolkii noo saamaxa inaan Google Chrome-ka aynu booqano, waxaan jeedaa inaan website-yada booqano. HTTPS markaad tirahdid, labadaa slashna raac, yacni imika website-keeni si wacan baa loo gaadhsiinaya Googlaha ama search engine-kii. Dabeedna wixii aan rabnay ee halkan aan kusoo qornay ayaa lagu qori doonaa. Bal imika aan enter garayno. Markaan imika saa enter garayno, tusaale ahaan oo kale waxaynu baari doonaa YouTube ayaan leenahay, youtube.com ha booqdaba. Waxaan leenahay waxaad nageysaa halkee? YouTube-ka nagee. Enter haddaynu dhahno, Google Chrome-kii baa lasoo kicin doonaa, u fiirso. Dabeedna halkaa ugu sarreysa waxa lagu qori doonaa, u fiirso, halka ugu sarreysa waxa lagu qori doonaa google.com. Waa taa, google.com baa lagu qoray. Qalinka yaraan soo qaato si aan labadiiba iskugu calaamadiyo. Qalinkii waxaan soo qaadanayaa loo yaqaano Epic toolka. Okay, mar kale aan dib u run gareeyo. Waxaan rabaa labadiiba inaan dib isku ag sharaxaan rabaa. Hadda kan inaga kici. Okay, waxaan leenahay waxaad nageysaa website-ka loo yaqaano Udemy bay nagey baan leenahay. For example, kaa duntid baad ayaad leedahay gee, adaa ikhtiyaarkas kale. U fiirsada ee halkaas sare wuxuu ku qoraysay waa ka equal, waa ka equal, waa ka equal, waa ka horta Udemy na geeyey automatically, isagaa na geeyey. Laakiin halkaas sare wuxuu ku qoray Udemy buu baaray, oo halkee website name waxaan kusoo qornay silifan. Bal imika for example oo kale website kalan booqan doonaa. Waxaan leenahay waxaad nageysaa website-ka loo yaqaano Share Xirfad inagee baan leenahay. Website-ka doontid baad adigu leedahay igee, adaa ikhtiyaarkas kale. Share Xirfad buu ina geyn doonaa. Saad garatay maaha? Halkaa hoosena wuxuu kaaga qori doonaa wixii xogtii la xidhiidhay in website-ka lasoo boqday, yacni inta time ay ku qaadatay. Bal imika ugu dambeyn aynu booqano website-keeni inagu aynu, waxaan jeedaa Google, waxaan jeedaa YouTube-keeni aynu lahayn oo kale. Horta intaan iska xidhno, markii kale dib usoo kicino. Bal YouTube channelkeeni baynu booqan doonaa ha Somali Network Classroom, inagoo adeegsana koodhkan ka faa'iidaysana. Okay, waxaa leenahay waxaad nageysaa www dot maxay, waxaa leenahay youtube.com keliya. Waxaad nageysaa youtube.com. Markaad qortid baan leenahay search buttonkaad ku qortid, waxaad kasii dabageysaa YouTube channelkayga ahaa Somali Network Classroom. Bal u fiirsano. Okay, search horta Google Chrome-kii markaad inoo soo kiciyey, halkaas sarena wuxuu ku qoray, u fiirsada, youtube.com buu ku dhex qoray Somali Network Classroom. Markaa YouTube-keeni markaa caadi baynu booqan karayn. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan koodhkana idiin dhigo description-ka, haddii kale idinka gacantiina ku qoran doona. Wassalaamu calaykum waraxmatu.